Ex-teedii saa kaagama tegin, hooyadaa baa shukaansadaa, hooyadaa ex-teedii.
Horta way jirtaa, laakiin ku-xumeen hooyo gaartay macquul maaha.
Iga halaysa male, laakiin hal dharbaaxyo taadahu macaana u baahanaha, aboowe, dharbaax.
Qofta hadaa jeceshahay xataa hadii jacaylku zaa'iday waa lagu dhuftaa macnaha. Macnaha kor u qaaditaankaas oo kor loo qaaday aroosadii, arooska kor loo qaaday waxay tahay in la dareensiiyo adoo mirirka ah oo ayaan dara inaad naanka iska dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo mar kale iyo muuqaal kale.
Iwad sheekada haye.
Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 141aad. Haddaa ila socoto waa ila socota, haddaa ila socon waxaa kuleeyahay muuqaalada qoslaa ka hadalnaa, dib u daawacdaa soo yaabi doone. Bal muuqaalkeen ugu horey ayaan gudaha u gali doonaa. Marka ha iloobina sida ballanta ahayd inaad like saartaa, aad noo qorxisaan YouTube-ka, aad subscribe saarata haddaan waa cusub tahay, sababtoo ah waxaan soo deynaa muuqaalo aan inaba caadi ahayn, wax kaa yaabina lagu arkay iyo wax kaa khasuusinaya meeshan. Marka barnaamijka meel dheer gaarsiiya. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay aan soo daawano.
Ex-teedii saa kaagama tegin, hooyadaa baa shukaansadaa, hooyadaa. Ex-teedii saa kaagama tegin, hooyadaa baa shukaansadaa, hooyadaa.
Wallaahi bilaah, aye qoftii macnaha ex u ahayd ninkan muuqaalkaana gaarsiiyey kulli waaba daawanaysa oo malaynaya. See dareemaysaa Xaliim? Ninkaana ex u naqatay macwiistan ciil macnaha makuboodi ma aqaan ciil ah macnaha oo kuu qabo darteeda. Hooyadan waa la shukaansadaa, macwiistan dhexdaa lagu soo xirto, wax laga naxayo mala ka sheekee.
Ex-teedii saa kaagama tegin, hooyadaa baa shukaansadaa, hooyadaa. Hooyadaa baa dareen i siisay, qalbi i siisay, jecel i siisay, wax walba i siisay.
Astaqfirullah, wallah adduunkana ka sheekee. Hooyadaa baa shukaansadaa ee gabadhiyaa wax ka qaadayso hooya maxduu aadi macnaha ama kuxumeynaa ka wadaa? Ha ileen ku xumeen waaye, yacni walaasheedaaba joogtay, maxaa qalda macnaha?
Dareen i siisay, qalbi i siisay, jecel i siisay, wax walba i siisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadaa baa shukaansadaa ex-teedii.
Oo meesha waxaa usoo istaagtay in extaadii aad u sheegto hooyadeed macnaha in mataqaanaa meel dheer aa ka aadin oo hooyadeed aa shukaansanaysid. Adduun adduun xal adduun aabaha wasti markii la saaca ma dhahay. Waa nin weyn oo mataqaanaa macwiista dhexda kusoo xirtay oo soo istaagay inuu extiisa dhaho, maxaa la yirahdaa, hooyadaa shukaansana. Horta hal midaa jirto, kuxumeen horta way jirtaa, laakiin kuxumeen hooyo gaartay macquul ma aha. Waa qoftii waa ka sabri la-dahay. Siday ahaataba wejigaaga inaa naga khiris isku day, wejigaaga inaa naga khiris isku day, sababta hooyo xataa walaashaa maa hooyo ee ku leeyahay. War adduunkana extra naftirkeeda dhadhaanimo inay kaaga tagtaa laga yaabaa, waayo qof dhan oo weyn oo mataqaana macwiis inta kusoo xirtay oo dhahay hooyadaadii aan shukaansadaa.
Halaan kadib miynugu fogaan kari, waa soomanahay, miynugu fogaan kari.
Bal war waa kaa gudmayna, war imood waa ku hilaahi waaye. Bal muuqaalkeena xiga aysaa ka dambe.
Ninkii soo furaya uu soo furay mataqaanay reer kumidalano waxaa igu soo furay kula dagaalama karo, walaalay macaanay, fasaxana iga tahay.
Haddii aad xasuusato qoftani aa xasuus leedahay, aad nagu xiran tahay, gabadhani waa gabadhi dhehaysa macnaha nin idilaan rabaa, nin inaxariisnaa dhan ma rabo. Qofti dhehaysa waa macnaha ninkii waxaad waxay leedahay ninkii ani macnaha dilka ka dalbaday oo ii naxariistay, saas darteed kuma dili kariya, dhaaf oo dhahay macnaha. Adduunkaasaa marunaa ka sheekeen.
Anna waxaa ku qabsaday waxaa iga halaysa male, laakiin hal dharbaaxyo taadahu macaana u baahanaha, aboowe, dharbaax. Waaba iga diidaba inuu dharbaax, anina dagaalkaaba iigu baxdaaba, jaceylkuaba ii saa'ida hal dharbaax haddii lagu dhifto.
Hadda qoftani waxa lagu soo furaybo maxaa ii dharbaaxi weysay, idilaa lagu soo furay macnaha oo asaa ka diiday. Weligaa maqash ma maqlin meeshan wax walba ka arkay macnaha. Ninkeedii wuxuu ka diiday ifaan meeshaa ka hadlaya ifaan. Ninkeedii waxay ka dalbatay inuu dilo oo dharbaaxo si jaceylka iyada u qabto oo u zaa'ido. Marka asina wuxuu dhahay aniga naag la dilay iyo wax oo mataqaanaa oo la isku sheegta maayo dhahay saaxib. Haddii Allah Allah tahay wareerkaa ma dhaqanaya mise ku furaa, saasaa lagu furay.
Laakiin hal dharbaaxyo taadahu macaana u baahanaha, aboowe, dharbaax. Waaba iga diidaba inuu dharbaax, anina dagaalkaaba iigu baxdaaba, jaceylkuaba ii saa'ida hal dharbaax haddii lagu dhifto.
Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli? Wax ma laga bedeli karo. Jacaylka iisii zaa'idaya haddii mar lagu dhahay ee dharbaax. Qofta haddaa jeceshahay xataa haddii jacaylku zaa'idaya oo lagu dhuftaa macnaha. Kadib jacaylka waa isu zaa'idaya, iyadaa dalbatay soo maaha, khalaas caadi waa. Jacaylka maduu zaa'idaya dharbaaxshadeeda u zaa'id iyadana.
Marka adduunka waxaa la arkayn malaane. Muuqaalkan u share gareey, faaraxyaasha waa loo share gareeyo. Muuqaalkan xigaa isaa ka doona. Ar adduunyadana wax la arkaynin malaha. Hadda ninkan maxaa kor loogu qaadayaa? Sababta kor loogu qaadaya ma ii sheegi kartiin? Ninkan koob ma qaadin, ciyaartooy ma ah. Waxaa kaaga sii daranba aroosada iyo arooska. Arooskaa la yaabana baa kor loo qaadaya, aroosadana koraa loo qaaday. Sababta ma ii sheegi kartaa? Had naagtaas weyn maxay aroosada ka qaaday? Xarfaantana maxay aroos ka qaadeen? Maxaa dhacay macnaha? Su-aashaas inaa isweydiisaa lagaa rabo. Aan kaa dabageeyo. Yacni dadkani way israbeen. Aan kaaga sheekay waxyar oo tataabasho ah. Dadkan oo gabadhan kor loo qaada ujeed, ninkan way israbeen. Bacdeen maadaama israbeen, reerkii iyo familkii isku diidaya, ama isguursano wixii isku dhahay. Marka dambe banaanka iskeeneen alaabta Hindiga, waa ku rabaa, kaama maarmi kari. Saas darteed dadkii marka waxay usoo baxeen inay kor u qaadaan, ay dadka dareensiiyaan jaceylka noo jiro. Wax kale ma dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karno. Marka haddii adi aragtid in kor lagu qaado arooskaaga, inaad dhib martid isku day. Macnaha raaxa raaxa marka lagu qaadayo saan oo kale darad in lagu qaado waa inaad rafaad martaa. Jaceylka lagu diido, qoftaada lagu diido ama qofkaaga lagu diido, kadib markii lagu guuleysto kor lagu qaadaa. Xal kale malaha. Macnaha kor u qaaditaankaas oo kor loo qaaday aroosadii arooska kor loo qaaday waxay tahay in la dareensiiyo waalidiinta isku diideen, in la dareensiiyo macnaha in jaceylka uu jiro. Ayaga haddii la isku keeno ama ilmaadeernimo isku guursadeen, hadda waxaa la dareensiinayaa inuu jaceylka jiro. Kor u qaadista saas waa. Marka inaad wax fahanti isku daya, meel dheer laga fikiraa.
Ani waa aakhirin lii qabsaa ka cabsanaa lugooyada xaasidnimo.
Wallaahi billahi. Marka saas aniga aan leeyahay, idinka waxaa dhihi doontay qaybta comment kusoo qora. Muuqaalka xiga isa ka doonaa.
Macaanta meel ma aade.
Ruuxaan iyo hadda ka warrama saaxiibyaalo. Nin horta waxaa la yaabaa inaa ila aragteen ma aqaan, laakiin waxaa aada ula yaabaa nin muxuu naag iskaga dhigaa asigoo nin rag Ilaahay ka dhigay. Waay oo mataqaanaa waxaan hadda dabadan iyo waxaan oo raadinaya waay oo iskaga dhigaa macnaha asagoo nin rag Ilaahay ka dhigay? Su-aashaasi ayay jawaabi karo walaalayaalo. Maxaa qaldan hadda ninkan? Maxaa dhihi karaa?
Mamaqani way kanaaye.
Wara maalmaha waxaan waa soo bateen kuwa baadiyadu baada sameynooyin daba taagtay oo noqday. Hadda ka war, waa ninka uure baadiyaha arka daba taaganaya. Waxaan yani see loo gaarsiinaya dadkan muuqaalkan halisku sheergaray, waxaan dadka laga qabto. War fiir, Ilaahay ku adoo nin rag ah oo ayaan dara inaad naag iska dhigto, adoo Ilaahay nin rag kaa dhigay ar adduunya. Bal muxuu ka faa'iidaya hadda waxaas? Faa'iidada oo qabo maxay tahay ninkaan hadda naagta iska dhigay? Waxaa yaab leh, waraa xitaa naagahayga xataa saa ma ah qaabka dabada ku aadiye iyo isdhahay iska dhig, iska dhigitaankiyaa ku diidan. Xataa kaniisnimada laftarkeeda way ku diidan tahay. Ilan saan maa waxaa umaleysaabo nin kuma dambaabi karna naga dhaaf. Wallahi bilahi, Ilaahay naga qabto dadkana, Ilaahay ka qabto. Waxaan way soo bateen. Marka saas darteeda aan waxaan leeyahay yacyaca la dhaho, meesha lagu arko hala ceejiyo. Waxaan camal waa la ceejiyaa, haddaa ceejisa xataa caadi waa dembi lagu qoraa.
Oo cada.
Wallahi adduunyadana waxaad arkeyna ma laha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaa soo gaarteen, waxaad leeyahay muuqaalkan like saara, share gareeya, comment qurux badan kasoo bixiya, YouTube-kan subscribe saaro si aad mar walba aad u aragto muuqaalada soo dhacayaan oo yaabkii qosolka ah. Haddaad daawatay yaab iyo qosol, waxyaabo badan way soo socdaan. Marka muuqaalkan muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Deeq Biiso waxaan iga tegayaa sidaas yahay iyo nabadgelyo.
Malasta, yeah. They call me Halista. Waa kana kuwa cuna berta.